Halkaa iyadaa aybaa cunay. Arday wax ku baran lay diyaaraddana dee waaba lasoo jiidayba. Dukhaan kharaabtay ninka hawada u raacaya waayo. May tugtan yaree Boorama joogto iyo Burco joogto dadku iska raacaan, ay laba ciyaalina garbaha saartaan oo pilot. Eeg shaaka xumade, eeg dhadhan male. Marka cid waayo qofka isku halaagaya waa ninka lacagta le inankiisa yar tugtaa ku aaminaya ee ka bixinaya sanadkii 10,000 ama 15,000 ee odhanaya pilot ii noqo, Muuse iskuulka Muuse Bixi ka soo bax, iskuulka Muuse soo inqilaabtay, orodoo wax ka soo baro. Waa ayo qofka odhanaya? Ilma aan dhalay anigu caawa moo diri lahaa. Dadku waa iya baa layidhi Muuse waa adigoo kale. Haddaad fahantay macnuhuna waxa weeyaan waa diyaaradii madaxweyne koray, lacag jacayl baa u geysay, may ka ahayn wax kale, calool adayg may ahayn. Mashruuca aad lacag ka samaysid ee waa diyaarad madaxweyne hawada ay ula yara kacday oo madaxweyne isku aaminay oo Muuse isku aaminay. Markaa Dahabshiilo carruurtaada keen, ilma Maxamedida carruurtiina keena, Indhadeero carruurtiina keena, dadka wax iska yara ladana oo kaalay carruurtiina pilot idiin baray, 15,000 oo dollarna iishuba sanadkii. Marka lacag jacayl baa uu yidhi nafar walmansar indhuhu isku qabtay. Haddaad maqlaysaa, lacag jacayl bay ka ahayd Muuse. Anna inaan diyaarad weyn oo helicoptera kiciyo indha adayg bay iga ahayd iyo waaliya daydaynimo. Daydayguna nafta uma xisaabiyo, Muuse uma xisaabiyo. Anna daydaynimo iga ahayd. Hadda inaad tugti yareyd awada ula kacdo waa suuq u samayn bay ahayd. Baashii baa markaa suuqiiba waxaa ka xumeeyey dee markii gaarigaagana dhiidhi galay, diyaaradaadina dhiidhi gashay, jiingad yarayda la isku dardaray aad isku qarqarday, dhaw dhaw dhaw, windhalaha aad u geysay ee aad isku karkartay, aad isleedahay carruurta yaryar iskuulka ka noqoto, saddexda nin kasoo inqilaabatay. Iyadiina markay dhaqaaqi weyday taayirba u bixi waayey. Marka dee waxay iska noqotun diyaarad yaroo tuga oo TikTok lala dhex wareegay. Sheeko TikTok baashi way dhaafi weyday. Labadeenuna de waa inaga TikToker imika noqono. Anigana waa tan imkaan samaystay loo dhowr wiig baan ku jiray, waa kuwan halkan fadhfadhiya, inkastay qaar dhib badana yihiin. Waxaa caytamaya maadiga halkaa kusoo qoray aabaha awowga sidii ciyaal iskuulkii wax faygaraya, qaar baa sidii carruurta yararkaa wax soo faygaraya. Eeg marka Muuse arrintaasina intaas ayay runtii dee iyaduna ku dhammaato oo ay iska ahayd. Marka qodobkaana horta sidaa u fahmaa. Haddaba fahanteen, dhowr iyo 20 habeen baa inoo hadhay. 27-ka bisha xisbiga Wadani baa leh. Waxaan taageerayaasha xisbiga isbahaysiga farayaa maalinta uu Kaah leeyay beeshan caaqilka u haya G36 oo dhan inay gobolka Ceerigaabo ka qurxiyaan, taageeraan oy berber istaagaan. Alxaag wiilkaynu abtiga u nahay ee qiimaha leh ina Xaashi oo kasoo horeynaya. Waxaan farayaa Garxajiska aan caaqilka u ahay ee gobolka Togdheer jooga maalinta u leeyay Kaah inay ka qurxiyaan oy taageeraan oy berber istaagaan. Waxaan farayaa dhalinyaradan caaqilka u ahay, rag iyo dumar iyo haween, ee gobolka Berbera in maalinta ay Kaah u leedahay uu wiilka abtiga u tihdiin dumarku ay yidhaahdaan "Habar yar guulayso" oo heesta u shidaan, oo hablaha Ceerigaaba ay heesta u shidaan, oo hablaha ceelka Burco jooga ay heesta u shidaan, oo hablaha Ceel Afweyn jooga heesta ay u shidaan, oo hablaha Berbera jooga heesta ay u shidaan, oo hablaha Hargeysa jooga heesta ay u shidaan oo yidhaahdaan "Habar yar guulayso". Haweenkana ololaha kambeynka horkaca. Walaalaya dhalinyarada sidaasi leeg, shacbi weynaha beelweynta Garxajis, meel kastoo aad joogtaan, maalinta Kaah si weyn oo ballaadhan u berber istaaga jokerka siyaasadda ee muxuu ahaaye ina Xaashi. Soo halkaa qodob maaha. Muujiya qiimaha kusoo kordhiseen isbahaysiga, dhisa oo berber taagnaada, media dibad gudo. Wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celin. Haddaad tihiin beelweynta Garxajis, wiilka abtiga u tihidiin, maalin adag buu idin berber istaagay, maalin adag buu yidhi waa in Cabdiraxmaan la dhiso, maalin adag ayuu taariikhda beelweynta Garxajis ku leeyahay xisbiga Kaah iyo Xaashi. Marka maalinta adag ka saara, maalinta codaynta qaybtiisa siiya. Maalinta weliba magaalada Hargeysa waa in codka loo kala qaybiyo, oo Garxajiska Hargeysa jooga inta kale waa ka dhisan yahay, ilaa Berbera, ilaa Sanaag waa ka dhisan yahay, gobolka Booramana waa ka dhisan yahay. Magaalada Hargeysa ayaynu Xaashi kabaynaa oo aynu berber istaagaynaa. Taasi taa weeye. Habar Jeclo waxay soo saaraysaa xisbiga Kaah, Garxajisna wuxuu soo saarayaa xisbiga Wadani. Kaahna waynu kabaynaa. Isbahaysi qiimo leh oo sharaf leh weeyaan, oo Kaah waynu berber istaagaynaa. Walaalayaal, meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Taasi waa ololaheenii campaignka ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Aragtida kale ee aan jecelahay waa dhowr qodob oo muhiima. Dhowrka qodob ee muhiimaan idinkala hadlaya waxa weeye qodobadii arrimaha doorashada khuseeyey, waana kuwaan doonaya inaad qaadaan oo gooni u goysaan oo faafisaan. Waa saddex qodob. Habeenkii xalay waxaan idinkala hadlayay xisbigii Kulmiye uu target ku yahay in commissionka qeybtiisa hoose uu isagu ku guuleysto oo uu la wareego. Commissionka qeybta hoose uu la wareegaya waa shaqaalaha. Qodobka aan idin faraya waxa weeye serial numberka kaadhka haddii lagaa qaato waa lagaa guuleystay. Haddase qodobkaa ma garanaysaa? Qorshahay soo diyaariyeen waxa weeye, waa yidhahdeen waa inaan la wareegno guddoomiyaha magaalada Hargeysa, waa inaan goobaha miigana la wareegno. Marka qaabka kan aan idinku tafsiiro, xisbiga Waddani wuxuu ku guuleystay oo uu qiimo weyn ka gaadhay ololaha campaignka. Mar walbana isagaa number one 2017 isagaa number one ahaa, 2024na number one maahe, waa outstanding, excellent, waa darajada ugu sarreysa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland taageeradiisiina wuu hayaa. Dhammaan shacbi weynihii beelweynta Garxajisay dal iyo dibad ee kaadharka hayay xisbiga Waddani ayaa ku guuleystay. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo tujaartii iyo ganacsatadii iyo ninkarmeedkii, saadadii iyo ahlilcisa walkaraama wa ahlilcaqli waxaa la wareegay xisbiga Waddani. Siyaasiyiintii iyo labeentii xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta iyo ururadana waxaa la wareegay xisbiga Waddani. Ururada intii nafta lahayd ee adkaydna waxay isbahaysi la galeen maanta saameynta kule Somaliland, waxay la galeen xisbiga Waddani oo ay qeyb weyn runtii iyaguna ka qaateen. Aragtida waxaynu galnay darajada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu nahay dadka number one-ka ah ee hogaaminaya saaxadda siyaasadeed ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu nahay ummadda hagaysa ee leadgaraynaysa saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii caawa sanduuq saxa la dhigo, codkeena wuxuu dhaafayaa 85% darajada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Halkee haddaba xisbiga Waddani lagaga guuleystaa? Ma waxaa lagaga guuleystaa campaignka? Maya. Ma waxaa lagaga guuleystaa inay codkii iyagu haystaan oo in reality dadweynuhu taageeraan oo iyaga ay rabaan? Maya. Halkee xisbiga Waddani lagaga guuleystaa? Xisbiga Waddani waxaa lagaga guuleystaa ground job, shaqada hoose. Shaqada hoose dhowr meelood baa nugul. Meelaha nuguli waxa weeye ciyaalka dhalinyarada sportiska ee yaryar, 13 jirka, 14 jirka, 15 jirka, 16 jirka ilaa 17-ka. Meelaha kale ee nuguli society ama shacbi ahaan u nugul waa barakacayaasha iyo isku raranta iyo meelaha danyartu ay joogto ee ummadda danyartii ay joogto. Taasina way nugusha oo waa target.
Qaybta kalena waxa weeye reer miiga, hawdadka, meelaha bannaan ee hawdka. Saaka xisbigii Kulmiye waa barakac, waa dhalinyarada sportiska, waxa weeye dadka hawdka jooga, barakaca iyo isku raranka. Maxay BDB miyaa tirahdaan qolooyinkana qaxoontiga iyo hay-adaha ka shaqeyn jiray, barakacayaasha iyo isku raranta iyo meelaha xaafadaha danyartu aada ugu badantay, sida Istanbul oo kale, meelaha qaxoontiyada, duleedka hawdka, ila samaatan meeshay doonto ha noqoto. Dadkaasi waxay u nugul yihiin oo quutal daruurigoodii noloshoodiiba adag. Marka waxaa lagu dhex samaystay guddiyo oo qeyb weyn iyadana laga dhex gala. Qodobka labaad ee ay number one-ka ku yihiin xisbiga Wadani saaqidka ku yahay ee aynu darajada ugu hooseysa ku jirnaa waxa weeye shukaansiga commissionka. Saaka commissionka sare laga hadli maayo, waa inanka yare goobta ku jooga. Maxay markaa iyagu go-aansadeen? Qodobada caadi u dhegaysta, waa kuwan xalay aada uga xanaaqsanaa. Maxay go-aansadeen? Soltekiya tiimkiisii waxay go-aansadeen in commissionka magaalada Maroodi Jeex targetka la saaro, especially guddoomiyaha gobolka heer gobol, in degmooyinka dadka la geynayana targetka la saaro, oo tusaale ahaan qofka fadhiya iskuulka Maxamuud Axmed Cali iyo kormeeraha iyo guddoomiyihii gobolka iyo kii guud ee gobolka wareegayay iyo kii degmada, intaaba in target la saaro. Maaha commissionka sare. Caadi maqla, si kastoo loo saari karo target, halkaa culays la saaro, qaab kasta oo wadaxu samayn karaa oo ay dee culays iyo farsamo ku keeni karaa. Qodobka kalena waxa weeye in la saaro hawdka. Markay t commissionka noqoto, tan kale barakaca waynu u iman doonaa. Markay t commissionka noqoto, in hawdka la saaro iyadana. Tusaale ahaan, haddaad maqlaysaa, haddii dadka iska diiwaan geliyay Daroor iyo Rabaso iyo Kama Bakaro, gobolka Jarara, Somali State, oo dadkii deegaanka xaggana xaggaasun ay joogaan, ay iskaba diiwaan geliyaan tusaale ahaan 10,000 oo cod. 10,000 oo cod waxaa la keeni doonaa tusaale ahaan degmo doorasho, ama Laanqeyr ha noqoto ama Labi Sagaala ha noqoto, meeshay doontaba ha noqoto, meel baa degmo doorasho u hawl dadkii lagu soo raraya. Goobta degmo doorashooyinka ee xadka ku yaala, 10,000-kii ee cod 3,000 baan soo xaadirin. Haddaa maqlaysaa, 3,000 ayaan soo xaadirin. Xisb waxaa markaa la diray team ayay dirsadeen, qabiil walba deegaankoodana team bay ka dirsadeen. Ceergaabo waxaa loo diray ninka la yidhaahdo, muxuu ahaayey, inama malyuun baa team dirsaday.